Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinkii cilmiga ahaa ee sunnaha nabiga calayh salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa buurahaan soo qaadanaynaa insha Allah. Anas bin Maalik, Ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu ka wariyey nabiga calayh salaatu wasalaam oo nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay markuu abuuray dhulka yaa dhulku dheeliyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu abuuray buuruhu abuuray. Markaasaa buuraha maarata lagu toosiyey oo lagu adkeeyey, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Xadiid kale oo Anisa nabiga ka wariyay asna waa kan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay dhulka abuuray oo dhulku leecay yaa waxaa la abuuray buuraha. Markaasaa buuraha lagu adkeeyey. Malaa'igtii baa yaabtay, waxay la yaabtay buuraha xooggooda iyo siday madax u adkeeyeen dhulkii. Markaasay malaa'igtu waxay tidhi: Ilaahayow, miyaa jira wixii aad khalqa waxaad abuurtay wax ka adag oo ka daran buuraha miyaa jira? Haa buu yidhi. Oo waa maxay? Waa birta. Markaasay haddana waxay weydiiyeen: waxaad abuurtay waxa birta ka daran miyaa jira? Haa buu yidhi. Oo waa maxay? Waa dabka. Ilaan biroo dhan waxaa dhalanahaya dabka dhalanhaye. Markaasay waxay yidhi: Ilaahayow, waxaad abuurtay wax ka daran miyaa jira dabka? Markaasuu yidhi: Haa. Oo waa maxay? Waa biyaha. Ilaan dabka biyo unbaa lagu damiyaaye. Markaasay: Ilaahayow, waxaad abuurtay wax ka daran miyaa jira dabka? Markaasuu yidhi: Haa. Oo waa maxay? Waa dabaysha. Markaas waxay: Ilaahayow, waxaad abuurtay wax ka daran miyaa jira dabaysha? Markaasuu yidhi: Haa. Oo waa maxay? Waa bani aadamku sadaqada uu la baxayo oo gacantiisa midigtii markuu ku bixiyo bidixdu ayna ogaanhaynin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha buurahan Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waaljibaala awtaada. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi: buuraha waxaan dhulka uga yeedhnay kurkuma inay u noqdaan ahay, yacni kuwii sugayey oo dheeli tirayey oo adkeynayay weeye. Ilaahay Qur-aanka haddana meel kale wuxuu inoogu sheegay buuruhu maysay dhulka ugu yihiin maaragtay dabar oo kale oo ay xajinayaan si ayna u leeleelaan. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoo sheegay waxaa weeye: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Sadaqa Allahu alcadiim. Rawaasidu waxaa weeyaan waa buuraha weeye, oo waxaa la buuraha yani dhinac walba biyaha kaga maarata wanaagsan. Marka way dheelin lahaayeen ama wayna dhaqaaqi lahaayeen, dee meel la dhaqaaqaysan insaan kuma sugnaadeen. Marka saa Ilaahay, saa daraaddeed xikmadda Ilaahay buuraha wuxuu uga dhigay maarata dhulka inay xajiyaan. Ilaa 9 meelood oo Qur-aanka ku soo aroortay arrintaas ka hadlaysa maaragtay buuraha iyo dhulka saa maaragtay Ilaahay uu maaragtay xikmaddiisa uu ugu adkeeyey. Kelmadda maaragtay ardi ama dhul, Qur-aanka iyo xadiidku saddex maaragtay macnayaal yaa lagu soo kala arooriy, ku soo arooray. Mid waxa weeye mid ku tusinaysa ka koowaad in dhulkan uu yahay xidig maaragtay uu yahay, oo caamahaan maaragtay xidigtaa maaragtay dhulka uu kamid yahay oo xidig uu yahay. Midda labaad waxa weeyaan dhul waa dhulkan maaragtay qalalan oo aynu ku noolnahay oo aynu degannahay weeyaan. Macnaha saddexaad waxaa weeye waxaa loola jeedaa ciidda maaragtay iyadana maaragtay. Marka saddexdaa macnoba axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo Qur-aan kariimkaba way ku soo arooreen markii dhul laga hadlayo. Waxaa la buuraha aan ka soo hadalnay ee waaweyn haddii dhulka loo fiiriyo waxay xisaabsan yihiin wax yar oo waxba ahayn. Ahay, maxaa dhulka waxaa lagu qiyaasay 6000 oo milyuun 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 oo tan baa lagu qiyaasay. Wayna keenini buuraha culayskaa leh ee faraha badan ee saas ee ka soo sheekeynay, haddii loo qiyaaso dhulka waxba kama aha, wax yar bay ka yihiin. Haddaan ka soo qaadano buurta u dheer korkeeda oo dhulka hadda maaragtay qalale ee la degan yahay, waxaa u dheer buurta la yidhaha maaragtay Everest oo ku taala, Everest oo ku taala buuraha maaragtay Himalaya. Buurta Himalaayo dhererkeedu waxaa weeyaan 8848 mitir weeye iyo badda ka sarreysaa. Badda u dheerna waxaa weeyaan badda la yidhaha Qoor Mariana oo u dhow jusuurka maaragtay Philippine, oo waxay gaadhaysaa maaragtay dhererkeedu wuxuu gaadhayaa 11 kilomitir bay gaadhaysaa, ay badda ka sarreysaa. Waxaa hadda isweydiin leh, dhulka intaa leeg ee xooggaa leh ee saasa siday buuruhu maaragtay dhudub ugu noqon karaan oo u xajin karaan? Su-aashaas hadda isweydiin leh. 60kii intii ka horreysay cilmiga hadda la ogaaday oo xagga geologiga maaragtay lama aqoonin. Qarnigii maaragtay hadda aan soo dhaafnay ee 20aad yaa waxaa la ogaaday dhulku inuusan is haysanin oo kala gogo'an yahay. Wareegga ay buuruhu dhulku wareegsan yihiinna meelaha qaarkood waxaa lagu qiyaasaa 65 ilaa 150 kilomitir oo kala googo-an. Micnihii waxaa la meelaha ay buur ka kala go-an yihiinna dhulku waa meelaha ugu jilicsan yahay weeyaan. Maxaa yeele waxyaalihii maaragtay dhidibka u ahaa ee xoojinhaya ee adkeynhaya oo buuri ahaa yaa meeshaa ka maqan. Marka dhulku waa meelaha ugu jilicsan yahay baa layidhi. Buurahaas waxay ku xidhmayaan maaragtay badday ku xidhmayaan, badday markay kala goynaysa si ay u kala goyso laba qaaradood oo markaas isku dhow. Buuruhu markay badda hardiyaan halkaa waxaa ka dhalanaya buuro waaweyn oo markaa halkaa isugu yimid. Haddee buuraha badda ku yaalaan qaarkood, meelaha qaarkood kuwa beriga waa ka dhaadheer yihiin oo ka xoog badan yihiin. Haddaan ka soo qaadan sida maaragtay Hindiya ku dhacday oo ah qaaradda Aasiya, oo buuraha maaragtay Himalaya halka ay isku yimideen, silsilado fara badan oo buuro ah ay halkaas maaragtay ka samaysmeen. Buuraha adkeynta adkeynaya dhulka iyo xojinta ay xoojinayaan waxa ay noo sababtay dhulka in markaas lagu noolaado oo la dhiso oo cimraan dhaco oo horukac dhaco oo markaa maaragtay taqadum iyo horukac la gaadho. Dhulkuna dee waa xidig weeyaan, waa xidig wareegsan weeye. Oo waxaa la yidhaha meesha kala bartiga oo maaragtay khadka maaragtay kala badha kaas yuu dhinac xoogaa u janjeeraa markuu halkaa joogo. Xitaa fikradii waagi hore dhulka laga qabay waxay ahayd inay uu yahay kubadoo kale, laakiin cilmi casriga wuxuu caddeeyey dhulku laba meelood inuu ka soo ururo, xagga maaragtay laba dhinac maaragtay koonfur iyo waqooyi, oo elebis oo kale maaragtay shakligiisa uu leeyahay, oo shakligii hore maaragtay kurawiga ahaa ama wareeg ahaa hadda laga baxay oo la xaqiiqsaday cilmiga casriga ah. Xitaa waxaan xusuustaa aayad qur'aan oo sheegi jirtay oo ahayd in dhulka maaragtay laba dhinac aan ka soo ururno, waa koonfur iyo waqooyi wey. Arrintaas oo Ilahay qur-aanka inooga warram wuxuu ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, awalam yarow annaa naati alarda nanqusuhaa min atraafiha, sadaqa allahu alcadiim. Yayna ogeyn maaragtay dhulka inaanu soo ururahayno oo laba dhinac ka soo ururahayno, oo inankii sheegaynay, oo fikraddii awal laga qabay dhulka kurawi ah ama inuu wareegsan yahay, waxaa ka dambeeyey dhulka inuu yahay maarata elebis uu labadaa meelood u dhuuban yahay ama u yaryahay. Xikmada Ilaah oo inakiina maarata Ilahay wuxuu ugu talagalay dhulka maaragtay buurahaas si ayna maaragtay u dheeldheeliin ama in u leecleecin. Waxaa kaloo meesha ku jira hataa magniidkii ama jaadibadii dhulku maaragtay uu soo jiidanayay cadceedda iyo dayaxa iyo arrimahaas oo kale. Waxaa mucjizaa oo xukma ilaahayaa in la ogaaday qarnigii 20aad oo keliya la ogaaday qiimaha ay leeyihiin maaragtay buuru dhulka u leeyihiin iyo siday ugu noqdeen maaragtay wax celinhaya oo haya.
Oo tiiru ah camal oo kale oo dhiibadana maaragtay dhulka u adkeynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka haddaan ka soo sheekeynay waqti laga joogo 1400 oo sano ka hor buu sheegay. Saasaa kugu dilay maarata mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinka cilmiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnaha nabiga ka sugnaaday. Xadiidka lixaad aan soo qaadanayna waxaa weeyaan waqtiga roobku imanayo ilaah unbaa oo keligii, wax kala ogaan karaa ma jiraan. Xadiidka maanta saxaabiga weynaa Cabdullaahi bin Cumar, ilaah raalli ka naqsiga aabihiine, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi arrimaha qeybku waa shan weeyaan. Kow, insaanku wuxuu la kulmayo berito naftu ma oga, ilaahun baa og beri xaalkaaga waxaad noqon doonto. Eebba waa og yahay dhagdig kasta waxa uurka ku sido iyo waxay ilmogaleeladu nusqaamin iyo waxay kordhin dhicis iyo shin. Wuxuu kaloo Ilaahay og yahay waxaa ilmogaleenka ku jira dhadig iyo lab, wixii quruxsan iyo wixii foolxun, wixii fiican iyo waxa xun, ka cimrigiisu gaaban yahay iyo ka cimrigiisu dheer yahay, iyo uurku jirku waktiguu maaragtay naaqusayo ama uu siyaadayo. Maxaa yeele dumarka uurku jirkooda wuxuu noqdaa qaar 10 bilood, qaar 9 bilood, qaar wuu ka siyaadaa, qaar wuu ka naaqusaa. Qof ogaan karaa ma jiro Ilaahay ahayn roobka waktiguu soo daayo, ma habeen baa, ma maalin baa, ma subax baa, ilaahun baa og. Xitaa kuwan maaragtay tiibiyaasha ka sheegay ka xayeysiiya ee roobka ka sheega, yani xaqiiqadiisi ma oga, waa iska mala awaal. Haa, waxaa dhici karta Ilaahay maaragtay maanta roob baa imanaya oo roob la waayo. Waxaa dhici karta Ilaahay maanta roob baa roob ma jiro oo roob la helo. Marka waxba kama oga, waa mala awaal wey xoog. Nabiguna waa kii calayhi salaatu wasalaam waa beenaayaal kuwa munajimiinta xitaa hadday run sheegayaan. Marka ilaah un baa og qeybka Ilahay bay kamid tahay arrintaas maarata roobka waqtigu imanayo. Waxaa kaloo maarata Ilaahay ogyahay keliya waxa weeyaan nafsadda waqtiga dhimanayso, ajasheeda ma oga. Ilaahun baa ogaan kara. Saacadda waqtigay dhacaysa ilaahun baa ogaan kara, qof kale ma ogaan karo. Arrintaan ka soo sheekeynayna Ilaah baa maarata Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu qadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku jirnaa arrintii roobkaynu ku jirnaaye. Roobku wuxuu kamid yahay risiqa Ilaahay. Ilaahayna maaragtay dadku doonuu siiyaa, uu waraabiyaa. Roobku marka qaarkood cadaab buu noqon karaa. Cadaabkan Ilahay wuxuu kusoo dejiyaa qofkuu doono iyo dadkuu doono. Roobkaana qof kastoo xukumi karaa ma jiro ama deji kara. Ilaah baa xukuma, Ilaah baa dejiya, Ilaah baa meelo ku shuba, Ilaah meelo u diida. Oo inakiini in si fiican loo garto xaalka roobka waa arrin adag weeye. Ahay arrintaasoo kulansatay xagga dabeecada, xagga kiimikada, xagga dabaysha, xagga maxay ahayd qiiqanka biyaha maaragtay qiiqaas oo kasoo sheekeyna oo kabadaha iyo nafta, neefsashada dadka bani aadamka iyo geedaha iyo bukhaarka iyo waxaasoo dhan baa kacay. Wayna keeni awal kasoo sheekeyn arrintaas. Marka haddaba wayna keeni waxay usoo degayaan maaragtay xagga roob ahaan bay usoo degayaan ama borof ahaan bay usoo degayaan. Marka soo degitaankoodaasna Ilaah baa ku caalima oo xukuma oo maamula. Ilaah baa og maaragtay meesha roobku ku da'ayo, tirada qadarka halkaa ku da'aysa intuu leegyahay, waktiguu soo da'ayo roobkaasu, habeenbaa ma maalinbaa ma galabaa ma subaxbaa, roobkaasu inuu naxariis yahay iyo inuu cadaab yahay, waxaasoo Ilaah baa ku shaqale. Bani aadamku maaragtay cilmigiisa weli muusan gaadhin arrintaas. Iyadoo faahfaahsan walashi ku soo qaadanay darsi ininkan ka horreeya maaragtay.
Marka waxa weeyaan waa mucjizada rabbaaniya wey. Xadiidka maaragtay sideed aan soo qayn waxa weeyaan, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo. Biyaha Zamzamka waxaa soo saaray Sayidina Jibriil calayhi salaam, oo ah maaragtay Sayidina Jibriil uu ku soo saaray amr min Allahi, maarata xagga Ilaahay amar uga yimid yuu ku soo saaray Sayidina Jibriil biyaha Zamzamka. Sanadkuna maaragtay 3999 yay ahayd. Waa intii hijriyada ka horreeyey, waa sanadkii hore wey, intii hijriyada ka horreysay oo waa nabiga maarata alay salatu salaam ka hor weeyaan. Taariikhdaas waxay ahayd karaame Ilaahay ku karaameynayo Nabi Ismaaciil hooyadii calayhi salaam oo Haajare ahayd, iyo isagoo markaas maaragtay nuugayay, kuwaasoo Sayidina Ibraahim calayhi salaam oo uu ka tegey oo uga tegey meeshii maaragtay webigii aan lahayn zarciga oo beerta aan lahayn oo biyo aan lahayn oo u dhowey maaragtay xaramka agtiisa ahayd. Markuu ka dhaqaaqay Sayidina Ibraahim yay Haajara ka daba oroday. Markaase waxay tidhi iyadoo yaaban, waxaad nooga tegaysaa meeshan aan biyo lahayn oo aan baad lahayn oo aan dadeganayn, miyaad nooga tegaysaa? Markaas waxay weydiisay, arrintaa ma Ilaah baa ku yidhi? Markaasuu yidhi haa. Waxay tidhi iska tag, marka Ilaahayna dayici maaye. Iimaankeedaa buuxay. Sayidina Ibraahim calayhi salaam wuu iska socday ilaa inta uu ka libdheeyey Haajara oo xaaskiisa ahayd iyo wiilkiisa maarata Sayidina Ismaaciil. Markaasuu wejiga wuxuu qaabilay beytkii Ilaahay buu qaabilay oo waa beytalxaraamkii. Markaasuu ducada soo socda yuu ku duceeyey. Ducadiina si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay waatan: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbanaa liyuqiimu asalaat ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. صدق الله العظيم. نبي إبراهيم عليه السلام إله buu baryey oo wuxuu Ilaahayow, waxaan dejiyey maaragtay duriyadaydii meel webi ah oo aan baad iyo biyo midna aan lahayn, oo ah beytkaaga sharaftale agtiisa. Eebow, inay oogaan salaada ee ka yeel quluubta dadka tii u ilata xaggooda, kuna arsaaq midho inay shukriyaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Ilahay raala ka dhaq isaga aabihiibe, hadduu Sidina Ibraahim odhan lahaa quluubta dadka waxaa iman lahaa oo iska soo buuxin lahaa halkaas, maxay ahayd, reer Faaris, reer Ruum, Yuhuudda, Nasaara iyo dadka o dhan. Laakiin Sayidina Ibraahim calayhi salaam ducadiisa wuxuu ku khaas yeelay muslimiinta. Wuxuu kaloo Sayidina Ibraahim ugu duceeyey isla markaas, Ilaahayow, geed muudhood uga yeel webigaas aan lahayn maaragtay midhaha lahayn, si ay u cunaan maaragtay timaartiisa. Ilaahay ducadaa u waajiibay oo waad aragteen maaragtay Maka maanta timaarta adduunka ka baxda waxaan oolinba waa ku yaryahay. Fiikum waxay noo joogta xadiidkii nabiga calayh salaatu wasalaam oo uu yidhi biyaha Zamzamka wixii loo cabo weeye. Waxaan kaloo soo qaadanay ducadaas oo Nebi Ibraahim calayh salaatu wasalaam uu ugu duceeyey Baytulxaraamka, waa Maka weeye, iyo sida Ilaahay maarata ducada ugu aqbalay. Haajaro Sayidina Ibraahim markuu kaga tegey meel biyo iyo baad iyo dad midna aan lahayn oo qarfo ah, waa tii cabsatay. Waxaa u yimid Sayidina Jibriil calayhi salaam, wuxuu yihi cabsanin, ma lumaysid. Halkan waxaa laga dhisayaa, uu ka dhisayaa wiilkan iyo aabbihii, yacni Baytulxaraamka Ilaahay ka dhis ka dhisayaan, dadkiisana Ilaahay ma dayacayo ee cabsanin. Dhiirigelintaas yuu u sheegay Sayidina Jibraa'iil calayhi salaam, Haajara u sheegay.
Waqtigaas wuxuu ahaa 1910-kii markii ay taariikhdu ahayd ka hor maaragtay taariikhda maaragtay sayidina maaragtay dhalashadii maaragtay Nabi Ciise calayhi salaam, oo lamida 2572 taariikhdu markay ahayd ka hor Nebi Maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Biyaha soo bixitaanka Zamzamka meesha ka soo baxayaan yaa waxay iyaduna tahay mucjizo, meeshaasoo ah meel buuraley, meeshaasoo ahayd meel roobkuu ku yaraa. Waxaa lagu qiyaasay biyaha ka soo baxa maaragtay Zamzamka yacni inay dhinan yihiin maalintii inta u dhaxaysa 11 ilaa 18 dhexgelis ama virgola 5 yacni oo litir halkii maaragtay taaniya ama halkii second. Yacni maanta halkii second waxaa ka soo baxuu soo saaraa inta u dhaxaysa 11 ilaa 18 iyo bar maaragtay litir halkii second maaragtay. Halkaasaa kuu daliil inay maaragtay biyo barakaysan, waa biyo barakaysan. Taas waxay ku tusinaysaa maaragtay karaamadii sayidina Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii kulligood maaragtay Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha siiye, oo ahaa sayidina Ismaaciil calayhi salaam. Markii hore biyahan ka soo baxaya maaragtay Zamzamka oo ceelka Zamzamka ka soo baxaya markii hore saa looma garanin, ilaa maaragtay la qoday oo Maka hareeraheeda maaragtay qoytaan lagu sameeyey iyo baadhitaan. Qolyihii arrintaa gacanta ku hayay ee qodayay waxay arkeen biyaha Zamzamka oo si xoog leh uga soo baxaya meelo maaragtay jeexjeexan, ila yar oo maaragtay ay ka soo burqanayaan ayay arkeen, iyo iyagoo ka imanaya meelo fogfog oo xitaa Maka maaragtay ka baxsan ka imanaya biyahaas oo ka imanaya afarta jihaba ka soo gelaya oo ka imanaya. Taasuu nabiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam inay ahayd darbad culus oo lagu dhuftay halkaas, darbadaas oo ku dhuftay sayidina Jibriil calayhi salaam si markaas ay u cabbaan Nabi Ismaaciil. Biyaha Zamzamkii maanta waxay kutusinaysaa inay tahay mucjizad halka Ilaahay ugu talagalay iyo xikma ilaahiya. Waxay taasi kutusinaysaa sida Ilaahay u karaameeyey sayidina Ibraahim iyo wiilkii sayidina Ismaaciil iyo hooyadii Haajara, si Ilaahay u karaameeyey ayay taas kutusinaysaa maaragtay. Sayidina Ibraahim haddee wuxuu ahaa ambiyada aabbahood buu ahaa calayhi salaam. Biyaha Zamzamka sharaftaasay leeyihiin, waa sida nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi biyaha Zamzamka waa kolba wixii loo cabo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha adduunka jooga waxaa u khayr badan biyaha Zamzamka u khayr badan oo u fiican. Waxaa ku sugnaaday cunto iyo cabid iyo caafimaad intaba. Caaisha oo ahayd muuminiinta hooyadood, Ilaahay raalli ka noqday, yaa waxaa laga wariyey waxay tidhi markii ay soo siyaarato maaragtay Zamzamka waxay soo qaadan jirtay biyaha Zamzamka, oo markastay Maka timaado biyaha Zamzamka yay soo qaadan jirtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isna wuu soo qaadan jiray siduu u waraabiyo kuwa buka, siduu ugu shubo kuwa jidhkoodu maaragtay dhibaato ay leeyihiin. Markaasay ku caafimaadi jireen oo jidhkooda Ilahay wuxuu ku siin jiray caafimaad buu ku siin jiray markay cabbaan oo ismariyaan weliba. Arrintaasuu nabigu yidhi maaragtay calayhi salaatu wasalaam biyaha Zamzamka waa sidii wixii loo cabo weeye. Arrintaas iyo haddana baratika lagu xaqiijiyey oo dad badan ay xaqiijiyeen. Oo Ibnulqayim buu yaa wuxuu Ilaahay raali ka noqday, anigu waan tijaabiyey, aniga iyo dad kaleba waan tijaabinay biyaha Zamzamka iyo caafimaadkooda. Marka umuuro badan oo cajiiba yay leeyihiin buu yidhi, cudurro badana amarka Ilaahay iyo idinka Ilaahay waan kaga bogsaday buu yidhi, dad kaloo kaga bogsadayna waan arkay buu yidhi sheekhu. Waxaan kaloo arkay buu sheekhu dad cunto ka dhigtay oo ilaa maaragtay yacni bil nuskeed cunto ay u noqotay oo say u cabbaan marka cunto u noqday yaan arkay buu yidhi. Taas oo ku tusinaysa nabiga maaragtay hadalkiisa calayhi salatu salaam oo uu yidhi waa cunto, waa cabid, waa caafimaad. Sheekh Shawkaani wuxuu leeyahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo Dhab buu yidhi maaragtay ahay, oo waxaa la arkay buu yidhi yacni cabbitaankaas la cabbayo dad badan waxay u cabbeen inay heleen. Arrintaas ama ha noqoto yacni umuur ku saabsan xagga maaragtay adduunyada, ama mid Ilaahay markaas xagga aakharaba maaragtay uu ugu hadeeyey, uu ku hanuuniyey, ay ku gaadheen ba ha noqotee maaragtay. Marka laba dhinacba oo sheekhu wuxuu yidhi arrintaasuna waa arrin caama, waa wixii loo cabo oo dhan. Waxaa kaloo la arkay dad fara badan oo cudur qaba inay ku caafimaadeen, ay ku bogsadeen biyaha Zamzamka maaragtay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa waxyaalaha gaarka u ah biyaha Zamzamka insha Allah. Tijaabooyin lagu suumiyey biyaha Zamzamka waxaa la soo caddeeyey inay biyahaasu ka duwan yihiin biyaha kale xagga dhinaca kiimikada, xagga dabeecadooda inay ka duwan yihiin maaragtay. Waxyaalaha kiimikada ee faa'iida leh ee ku jira biyahaas waxaa lagu qiyaasay ilaa 2000 oo miligaraam halkii litirba. Waxaa kaloo la soo xaqiijiyey ceelasha Maka ku yaalla iyo webiyaasha soo gala ee ku wareegsan xagga biyaha milixda in ayna ka badnayn 260 miligaraam halkii litir. Waxyaalaha kaloo Ilaahay ku manaystay biyaha maaragtay Zamzamka waxaa ka mid a, haddii aan fiirno maaragtay sodium, waxa weeyaan 250 miligaraam halkii litir, calcium 200 miligaraam halkii litir, potassium 120 miligaraam halkii litir, magniidka 50 miligaraam halkii litir, kibriidka 372 miligaraam halkii litir, bicarbonate 362 halkii miligaraam halkii litir, fosfaat dhexgelis ama virgo 25 miligaraam halkii litir. Marka waad u jeedeen wax alla wixii jirka u baahnaa oo dhan yaa waxay ka jiraan biyaha Zamzamka. Saas daraaddeed biyo lamida biyaha Zamzamka adduunka uma soo bixin. Oo xikmada Ilaahay waxaa ka mid ah jidhkankeeda Ilaahay abuuray wuxuu u baahan yahay iyo biyahankeedii waxa ay faa'iido u leeyihiin jidhka yaa isleh maaragtay. Waa xikma Ilaahay weeye. Haddii biyuhuna waaba caafimaad caamaan haddaan fiirino oo jidhka u yihiin, calooshay caafimaad u yihiin, calalintay ku fiican yihiin oo biyaha haddaadan cabaynin maaragtay wax iskaga diyahin dhibaatada leeyihiin, qalbiga iyo si u shaqeeyay faa'iido u leeyihiin. Waxay kaloo biyuhu maaragtay dawo u yihiin haragga maaragtay, romatisma, muruqyada iyo meelaha laalaaban. Waxay kaloo dawo u yihiin dhiigga wareegaya ee jirka ku wareegaya dawo u yihiin. Waxaa nasahan Ilaaha ka soo saaray biyaha Zamzamka meel buuraley ah oo Makay hareeraheeda ah oo ay ka imanayaan maaragtay meelo aada u yaryar oo aada u cajiib ah. Waa xikmada Ilaahay weeye. Ilaah baa nasahan ka soo saaraya maaragtay awooddiisa iyo xikmadiisa biyaha Zamzamka meel Maka ka fog oo markaa ku soo durdurayaan maaragtay halkaas si ummadda oo dhan uga faa'iidaysato. Ilaah baa nasahan ku adkeeye yacni mucjizadii Nabiga calayh salaatu wasalaam iyo rusushii biyaha Zamzamka, kuwaasoo maaragtay bani aadamka u ah maaragtay khayr iyo barako, kuwaasoo cunto u ah, kuwaasoo caafimaad u ah, kuwaasoo wax walba u ah. Oo suu Nabigu ku sheegay calayh salaatu wasalaam uu yidhi biyaha Zamzamka kolba waa wixii loo cabo, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam.